Dalka Iiraan ayaa la sheegay inay samaysatay hub halis ah oo aanay xitaa haysanin dalalka imika dunida ugu turfroon sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana baraha bulshada aada loogu faafiyey hadalkan oo uu sheegay afyaan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Waxaanu ka hadlay hub uu ku sheegay mid qarsoodi ah oo lagu magacaabo plasma weapon, kaasoo sida uu yidhi ay tijaabisay Iiraan. Sarkaalka Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey inay horumarinayso tiknolojiyadda hubkan loo yaqaano plasma, isagoo carabkana ku adkeeyey inaanay meesha ka saaraynin jiritaanka tiknolojiyad noocan ah, isagoo weliba eediisa usoo daliishaday inay hayaan caddaymo ay ku qabteen dayax gacmeedyada NASA. Yeelkeeda, ilaa imika ma jiraan muuqaalo ama dokumentiyo ay NASA soo gudbisay oo taageeraya sheegashada Pentagon, taasoo keentay in khubarada milatariga iyo siyaasaddu ay hadalkan waxoogaa cusbo ah ku daraan, shakina ay ka muujiyaan, iyagoona ku fasiray mid uu Maraykanku ku doonayo in uu dalkaasi ku saaro cadaadis macnawi ah si qiil loogu helo in tilaabo laga qaado. Haddaba waa maxay hubka balaasmuhu? Maxayse tahay sababta ay u adag tahay in la adeegsado? Midna xisaabta ku darso, balaasmuhu waxa uu jiraa ama dilaa oo qura wixii gudbiya danab ama koronto, taasoo uu kaga duwan yahay laysarka oo isagu ku shaqeeya dhudo danabaysan, laakiin aanay khasab ahayn in bartilmaameedkiisu uu danabaysan yahay. Hubka balaasmuhu waxa uu ku salaysan yahay marxaladda afraad ee maatarka, waxaanu ka kooban yahay gaas lagu sameeyey hanaanka loo yaqaano ionizationka ama waxa loo yaqaano ionized gas, kaasoo tilmaamaya marxaladda ay saxarada gaasku ku nuugaan energy aad iyo aad u fara badan, isla markaana ay tuuraan elektaroonada si ay u helaan iono si togan u danabaysan, waxaa loo yaqaano positively charged ions. Waxaana hubka loo adeegsan karaa in lagu dhaawaco bartilmaameedyada, inuu rido mawjado electromagnetic ah oo tabarta ka qaada ama guba hubka elektroniga ah, weliba dhul aad u ballaaran, iyo sidoo kale inuu mili karo islamarkaana uu mibixin karo walxaha adag, taasoo ka dhigan in tusaale ahaan haddii dayuurad ama markab lagu ligo inuu markiiba gubayo oo baabi'inayo. Yeelkeeda, marka waaqiciyan la eego, dhisidda iyo horumarinta hub noocan ah ayaa aad u adag, waayo marka horeba waxa uu hubkani u baahan yahay iltamareed aad u xoogan una ballaaran. Sidoo kale xakamaynta iyo jihaynta hubka balaasmuhu waa mid aad u adag, maadaama ay adag tahay in la fadhiisiiyo ama la xasiliyo. Sidoo kale kaydinta iyo daabulista hubka noocan ah ayaa iyadna ilaa iminka waxa ay ku jirtaa marxaladii cilmi baarista. Kaaga darane, xitaa dalalka iminka dhaqaale ahaan aadka u horumarsan, islamarkaana aanay wax cunaqabatayni saarnayn, sidoo kalena ku horeeya dhinaca teknolojiyadda sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, ayaan weli hubkan gaarsiinin heerka howlgelinta ama adeegsiga. Dhanka kale, dadka arrimahan u dhuun daloola ayaa sheegashada Maraykanka ku micneeyey mid uu ku doonayo inuu cadaadis badan ku saaro Iiraan, xilli ay weliba xiisada ka ogan tahay nuclearka Iiraan iyo barnaamijyada gantaalaha dalkaasi, si uu marmarsiiyo ugu helo in uu xoojiyo cunaqbataynta uu dalkaasi ku hayo Maraykanku, amaba xitaa uu tilaabo military ka qaado. Haddaba Iiraan ma leedahay awood ay ku horumarin karto hubkan loo yaqaano plasmaha? Jawaabtu waxay furaysaa su-aalo badan, waayo tiyo ay jirto in Iiraan ay saaran yihiin cunaqabateenno fara badan, misna Iiraan waxa ay boos wanaagsan uga jirtaa waxa loo yaqaano maadada plasma physics, waayo 2018-kii Iiraan waxa ay dunida oo idilka gashay kaalinta 16aad, halkay kaalinta koowaadna ka taagan tahay guud ahaanba dunida Muslimka. Tusaale ahaan, 16-kii Nofembar 2024-kii, Maxamed Islaami oo ah guddoomiye xigeenka hay-adda tamarta atomikada Iiraan ee loo yaqaano AEOI ayaa ku dhawaaqay in xarigga laga jaray warshadii ugu horreysay ee ku shaqaysa tamarta balaasmaha oo khudaarta ku miirta gobolka Rafsanjan. Waxaa intaa dheer in Iiraan ay meel horumarsan ka taagan tahay teknolojiyadda gantaalaha iyo weliba curiyayaal ku shaqeeya maadada nuclearka ee weli dunida ku cusub ee loo yaqaano nuclear fusion, oo caadiyan ku shaqaysa hanaanka loo yaqaano plasma. Waxaana taasi muujinaysaa in aqoon noocan ah oo maxalli ah ay taalo dalkaasi Iiraan. Yeelkeeda, ilaa iminka war sugani kama soo bixin sheegashadan ku aadan in Iiraan ay howlgelisay hubkan loo yaqaano plasmaha, waliba saraakiisha military ee ciidanka Iiraan ay ku celceliyeen awoodda militariga Iiraan ma aha in la yaraysto, waayo in badan oo ka tirsan awoodda difaac ee dalkaasi waa mid aan ilaa iminka lasoo bandhigin oo dadka ka qarsan. Balse sheegashadan Maraykanka ayaa loo badinayaa inay sidoo kale salka ku hayso xiisadan siyaasad dhuleed ee imika ka taagan gobolka, tiyo ay diyaaradaha waxbamgareeya ee Maraykanka ee loo yaqaano B-2 ee sidoo kale raadaarka ka dhuunta ay tageen jasiiradda Diego Garcia oo ku taala badweynta Hindiya, kuwaasoo laga cabsi qabo inay duqeyn karaan dalka Iiraan. Si kastabase, saraakiisha Iiraan ayaan si rasmi ah weli uga jawaabin hadalkan eedda ah ee kasoo yeeray dalka Maraykanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.